Waa madasha soo dhoweynta iyo taageerada wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo lagu qabtay Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay beesha uu mudanaha ku matalo xukuumadda iyo golaha shacabka. Waxaana xafladda dhextaal iyo madadaalo u ahayd suugaanta, heesaha iyo buraanburka.
Amiiradii baa ku dhalay ayni habaryarow, amaan iyo sharafna Rabbi baagtaada dhigay. Ilaahay idankiisa wax kuhu ema kuma arkaan.
Xafladda soo dhoweynta iyo taageerada wasiir Beene Beene waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin, diblomaasiyiin, duubabka dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Ugu horreyn, Wabar Maxamed Wabar Axmed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, guddoomiyaha haweenka qaranka Batuulo Gaballe ayaa ka hadlay xafladda soo dhoweynta wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Beene Beene.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay Ra-iisul Wasaare Xamsa aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay wasiirkii wasaaradda qorsheynta noogu magacaabeen Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Aaday u mahadsan yihiin. Xukuumadda laftirkeeda waan soo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirkeenna Beene Beene iyo dhammaan xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Dan Qaran. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ra-iisul wasaarihii soo magacaabayna ma gefin, ra-iisul wasaarahana madaxweynihii soo magacaabay ma gefin.
Waxaan kaa codsanaynaa, mudane wasiir, ummaddu kama soo harto qorshaha. Waxaa la yidhaahdaa maamul xumo waxay ka xun tahay irmaan guran bay ka xun tahay, laakiin haddii la beeqaamiyo oo loo dadaalo oo loo damqado, waa la daba qaban karaa qarankeenna iyo dadkiisa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka Maxamuud Mashruuc, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani iyo Senatar Xasan Kobac ayaa dhammaantoodba taageero iyo soo dhoweyn u muujiyey wasiirka qorsheynta xukuumadda, Xildhibaan Beene Beene.
Beene Beene runtii ninaan commitment iyo ballan iyo shaqo adayg intaba ku aqaano wey. Marka horta nin geed adayga inuu yahay markaasaa iigu darsoontay. Intii hore ku aqaanay waxaa ku darsoontay inuu geed adayg.
Waxaan kaloo qirayaa runtii inta aan wada shaqaynaynay wuxuu ahaa xildhibaanada farakutiriska ah ee asagoo xildhibaan golo shacab ah isla markaana ka shaqaynayay aqalka sare shuruucda taal.
Waxaana ugu imid meesha aan rabo, meesha uu iga yaal, aanan rabo ummadda Soomaaliyeed inay u ogaato meesha uu uga yaal wasiirkeenna, Wasiir Maxamuud Beene Beene. Taxanaha abtirku sibuu isu xigxigaa. Wasiirku idinkaa soo doortay, madaxweynuu soo doortay, madaxweynihii wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare, dib baa loogu abaalguday oo asagiiba haddana dib loo soo doortay.
Waxaa la sheegay inuu nin howlkara yahay, inuu meeshaan fadhin jiray. Waxaan leeyahay ma fadhin jirina, waa taagnaan jiray. Runtii marmarka qaar 2 o'clock aan mari jiray meeshaan. Marka waxaan arki jiray walaalkayoo taagan, waxaan dhihi jiray nin baa fadhiisatay. Marka dadaalka asaga hay miradhalkiisina waa kana. Hanala yaabina, xishoodkaa nugu badan. Marka haddii meel noola dhiibay xitaa saan Soomaali u qanciya u leenahaa, laga yaabaa inaan dadka ka harnay. Marka waxoogaa caraabinaan ku jirtaa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka mahadnaqay xafladda soo dhoweynta.
Waa idinku mahad celinaya, waa idinkaga mahad celinayaa shaqadaas. Aada iyo aadaan aan abaal idinkaga hayaa. Anigana sharafay idin tahay, sharafay ii tahay inaan adinka idin matalaayo, siyaasad ahaan idinku matalaayo, dad ahaan idinku matalaayo, degaan ahaan idinku matalaayo, siyaasadda iyo dowladda dalka. Waxaan rabaa marka anoo magaciina ku hadlaayo iyo sharaftiina iyo qiimihiina inaan halkaan ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ii igmaday mas-uuliyaddan aad iigu hambalyeynaysaan ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.